Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa alaab maasha Allah kaaliska arag ah, dhammaantiin aa ka wada heli doontiin. Alaab waxa waaye oo loo isticmaalayo gacmaha, lugaha, qaarka dambe loo isticmaali karo, xabadka haddii loo baahdo loo isticmaalayo, faruuryaha, wejiga. Yacni waxa waaye alaab oo wejiga cayilinaysa iyo gacmaha iyo lugaha. Gacmahaaga haddii caata ay kaa yihiin, xidida aa ku leedahay, maasha Allah aad iyo aad ay kaaga saacidaysaa, way kuu cayilinaysaa, quruxay kaaga dhigaysaa. Lugaha sidoo kale, qaarka dambe haddii aa rabtid, alaab waxa waaye la marinayo, lagu masaajeynayo. Faruuryaha sidoo kale loo isticmaalayo oo lagu masaajeynayo, oo faruuryahaaga haddii ay yaryihiin manfuuq kaaga dhigayso, oo yacni faruuryahaaga soo bixinayso, qurux kaaga dhigayso. Maasha Allah tabaarakallah. Alaab waxa waaye dabiici ah, cayileena ma aha asxaabta. Alaabtan waxa waaye alaab maasha Allah fitamiinaad badan leh, waxyaalo badan ay kaa saacidaysaa, sida midabka oo kale. Midabka waa kuu furaysaa, tartiibay kuu sameynaysaa, skinka yacni tartiibay u sameynaysaa, naacimay ka dhigaysaa. Waxay kale u fiican tahay khaleelka iyo laablaabka jirka galo iyo miinta iyo waxyaalahaas dhan ay u fiican tahay. Sidoo kale cijiyaha waa loo isticmaalaa. Cijiyaha u isticmaalaysin haddii cijiyahaaga khafiif ay kaa yihiin, ay kaa jajabayaan, waxa waaye maasha Allah aad iyo aad ay kaaga saacidaysaa. Skinkay cusboonaysiinaysaa, yacni maqaarka jirka waa kuu cusboonaysiinaysaa, yacni sidii scrub camal xataa ay sameynaysaa, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, videoga like badan noo saara, share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayna fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahannahay sisin, 3 qaado oo sisin ah. Sisinta waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Waxaa kaloo u baahannahay sooya ama fuul sooya. Fuul sooyaha asna waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Fuul sooyaha asxaabta waxa waaye digir waaye, waxaana laga helaa supermarketka. Bacay ku xiran tahay digirta, yacni caadiga agteeda ma laga waaynayo. Markaas fuul sooyaa leedahay insha Allah supermarketka ka helaysiin gabdhaha oo Soomaaliya joogo. Gabdhaha kalena waxa waaye caalamka fuul sooya meel kastay taalaan, waxay u badan tahay supermarketyada. Marka supermarketka ka helaysiin. Marka waxaan u baahannahay saddex saddex qaado. Haddii la rabo waa laga badsan karaa, haddii la rabana waa laga yareysan karaa. Marka 3 qaado oo sooya ahaan ku shubanay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 3 qaado oo xulbe ah. Dabgaaban aan ku karinaynaa, yacni waa dubaynaa, dabgaaban aan ku dubaynaa, dab aad u gaaban aan ku dubaynaa. Waxa waaye dabka ma la dheereynayo, ma la rabo inay gubato, yacni si tartiib ahaan rabnaa inay noogu dubanto. Dab gaaban aan ku dubanaynaa si oo saliideeda dabiiciga ah ay noogu soo baxdo u helno. Sidoo kale carafteeda, yacni 4 daqiiqo meelahaasaan dubaynaa. Haddana bas waay asxaabta, alaabteena markaan waa noo dubantay, khalaas waay. Markaan dabka waa ka daminaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa asxaabta, alaabteena waa shiidanaynaa, powder aan ka dhigaynaa, si fiican aan u shiidaynaa, si fiican inay noogu shiidanto waayo oo powder ay noo noqoto. Alaab waxa waaye isku wada eg, fitamiinaadka ku jira yacni iyo shaqooyinka ay qabanayaan, yacni waa isku wada egyihiin maasha Allah. Alaab waxa waaye si fiican u shaqeynayaan, haddii aa isticmaashiin insha Allah waa ka wada heli doontiin. Alaabta marka asxaabta waxaan sameynaynaa laba siyaabood aan u isticmaalaynaa. Marna waxaan ka dhiganaynaa mask, marna waxaan ka dhiganaynaa saliid oo jirka lagu masaajeynayo. Marka labadaas siyaabood loo isticmaalayaa. Marka hore alaabtan waxa waaye jirka waa kuu nafaqeynayaan, waa kuu cayilinayaan, sidoo kale skinka midabkay u furayaan, yani midabkay kuu furayaan, tartiibay ku siinayaan iyo nacuuma, jirka waa kuu qoynayaan, yani tartiibay ku siinayaan iyo nacuuma. Sidoo kale finankay u fiican yihiin iyo madmadowga jirka galo. Ka isticmaashidna waxa waaye maqaarka dhintay ka qaadayaan. Yacni haddii aad saliid u isticmaashid iyo haddii aad maask ahaan u isticmaashidba, maasha Allah alaabtan waxa waaye alaab oo shaqeynaysa waaye kaal iska arag eh. Haddana waxaan ku shubnaynaa caagan. Caaga laakiin markii aad soo dhaqdiin waxaa fiican in si fiican loo tirtiro oo la qalajiyo si alaabteena ay nooga halaabin oo yacni bacteria ay nooga dhalanin. Marka waxa waaye in laazim markii aad soo dhaqdiin inaa haddana si fiican u qalajisiin, kabacdi aad ku shubatiin. Alaab waxa waaye in doolaabka aan gashanayno oo madbaxa ama jikada, yacni armaajada aan gashanayno, oo markii aan rabno aan ka isticmaalayno markaas insha Allah. Yacni hal mar ma la wada isticmaalayo. Markaa u baahan tahay aad soo qaadanaysaa, markaasaa wax yar ka isticmaalaysaa.
Waxaa waaye inaa xafidna waaye oon ka ilaalina yacni bacteria inay ka dhalanin. Powderkan marka asxaabta aan soo diyaarsanay waxa waaye laba siyaabada loo isticmaali karaa. Haddii aa rabtid waxaa ka dhigan kartaa in mask aa u isticmaalaysid wejiga, gacmaha iyo lugaha. Haddii aa rabtidna waxa waaye saliid aa u isticmaalaysaa. Yacni saliidda horta laazim waa in saliid ahaan loo sameysto oo yacni ay meel kuu taalo saliidda, laina saliidda ma halaabayso. Saliiddana waa isticmaalaysaa. Maaska haddii aa u baahan tahayna maaska u isticmaali kartaa. Maaskada marka waxa waaye wax yaraa kasoo qaadanaysaa, markaas waxaa u isticmaalaysaa yogurt ama waxaa u isticmaali kartaa ukun, yacni ay shay u isticmaali kartaa ama maaskada ku qasan kartaa. Marka maaskada markaa u isticmaalaysid waxaa fiican hal qaado oo waraanga inaad ku darsatid, laina waraangada waxa waaye waa isku qabanaysaa, creamy ka dhigaysaa. Laazim hal qaado oo waraanga in lagu darsado waaye. Hadda waxaan idin tusinayaa saliidda sida loo sameynaya. Saliid aad u fudud waaye oo u baahneen in la xiro oo meel la dhigo, laina alaabteena waxa waaye kulli powder aan kasoo dhiganay, fitamiinaadka ku jira waxa waaye si toos ay saliidda u galayaan. Haddana waxaan idin tusinayaa saliidda sida loo sameeyo insha Allah. Saliidda marka asxaabta wax yaraan karsanaynaa, waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i. Marka baaquligan aan u isticmaalaynaa, baaquligan waxaan kusoo shubnaynaa hal qaado weyn oo powderkii aan soo sameysanay. Hal qaado weyn waaye oo powderka aan soo sameysanay. Haddii aad rabtiin waa ka badsan kartiin, laba qaado waa ka dhigan kartiin, saddex qaado waa ka dhigan kartiin. Laina ani waxa waaye horaa u samaysta, waa ii taalaa, marka idinkaa ugu talagalay inaa idin tusiyo. Hal qaado weyn oo waxa waaye oo powderkii aan soo sameysanay waxaan u isticmaalaynaa oo fitamiinaadkan uga soo baxsanaynaa saliidda oo saytuunka. Halka qaado oo yacni alaabtii aan soo sameysanay, marka waxaan sameynaynaa saliidda waa ka kormarsiinayna. Yani saliidda waxaa la rabaa in si fiican looga kormarsiiyo. Kadibna waxa waaye asxaabta xamaam maa'igaan ku sameysanaynaa, dab gaaban aan ku sameysanaynaa, aan ku karsanaynaa. Dabkana waxay noogu karaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kabacdina khalaas waay, markaas diyaar inoo noqonaysaa insha Allah. Haddana bas waay asxaabta, markaan saliideena diyaaray noo tahay, khalaas waay. Markaan dabka waa ka daminaynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa ay ka qaboobeyso. Marka ay noo qabowdo markaas kabacdi aan miiraynaa. Kabacdina waxaa waay insha Allah waa diyaarsanaynaa. Waxaan ku shubnaynaa caag ama dhalo, wixii markaas adig ku yaala u isticmaali kartaa. Ani hadda dhalo ma ii taalo oo yar oon u isticmaalo, waxaan u isticmaalayaa caag. Marka adi dhala haddii ay ku taalo u isticmaal, haddii oo caag ay haysatidna u isticmaal, labadaba caadi waa lagu shuban karaa. Haddana waa taas asxaabta, maasha Allah, saliideena saasay noogu soo baxday. Saliid ama serum sidaa rabtaa dhihi kartaa, yacni serumna way noqon kartaa, saliidna way tahaybo. Maasha Allah tabaarakallah, waa taas saasay noogu soo baxday. Haddii la rabo waa la badsan karaa si loogu isticmaalo lugaha, gacmaha, wejiga. Haddii aa u baahan tahay qaarka dambe waa marsan kartaa, xabadka waa marsan kartaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa faruuryaha. Marka saliid waxa waaye si fiican u shaqeynayso, fitamiinaad badan leh oo maasha Allah kaal iska arag eh. Isticmaalkeedana waxa waaye sida loo isticmaalayo. Marka hore waxaa sameynaya baaquliya biyo kuleel kusoo dhaweysanay, shukumaan yaraa markaa u isticmaalaysaa. Laazim waxaa waaye intaa isticmaalin ka hor inaad jirka aa kululeysid waaye. Lugaha iyo gacmaha iyo qaarka dambe camal markaa u isticmaalaysid waxaa sameynaysaa biyaha kuleelka u isticmaalaysaa. Shukumaanka baaquliga biyaha kuleelka aa soo gelinay, waa majoojinay, wax yaraa majoojinay, kabacdina waa kuleynaysaa. Marka wax yar aa kuleysid kadib aa markaas masaaj kula sameynaysaa saliidda. Wejiga iyo xabadka waxa waaye in biyo kuleel ma loo isticmaalayo, saliidda keligeeda loo isticmaalaya. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa faruuryaha. Faruuryahan waa loo isticmaalaa, yacni faruuryaha haddii ay yar yihiin, faruuryo oo muuqanaya oo soo baxsan ay kaaga dhigaysaa saliidda maasha Allah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa cijiyaha. Cijiyaha gacmaha iyo cijiyaha lugaha waa loo isticmaali karaa. Cijiyaha waxa waaye oo gacmaha haddii aad leedahay cijiyo oo khafiif ah oo jajabaayo, saliidan waxa waaye si fiican ay ku saacidaysaa. Cijiyaha waa ku adkeynaysaa, midabka oo cijiyahan way furaysaa, waa lagu masaajeeyaa, waa ku masaajeynaysiin maasha Allah. Cijiyaha waxay ku noqonayaan cijiyo qurux badan oo kakan oo kaa jabaynin. Maaskadan waxaa sameynaysiin hal qaado weyn alaabtii aan isku soo darsanay, isku soo shiidanay, iyo waxaa ku darsanaysiin hal qaado oo waraanga ah iyo yogurt ama zabaadi aa kula darsanaysiin. Haddii aad rabtiin ukun aa ku darsanaysiin, ukuntana waxa waa qeybteeda jaalaha aa ku darsanaysiin. Haddii aad rabtiin waxaa u siyaadsan kartiin biyaha ubaxa. Marka maaskada saliidda aan sameysanana wax yar aa uga darsanaysiin, wax yar adiga qaadada yarista afkeeda hore ah aa ku darsanaysiin. Laakiin haddii aad leedahay wejiga oo saliidda leh, waxa waaye saliidda waa iska dhaafaysiin, inta kale isticmaalaysiin markaas insha Allah. Iyo waxaa kaloo ku siyaadinaysiin oo ku darsanaysiin hal qaado oo waraanga ah, laina waraangada waxaa asxaabta maaskada way isku qabanaysaa, kareemiya ka dhigaysaa, yacni maaska is haysatay ka dhigaysaa oo wejiga markii aad marsanaysid yacni maaskada ay kaa soo daadinayn. Muhiim waaye iyada borotiin badan wejigay siinaysaa, wayna jiidaysaa wejiga, yacni waxay ka dhigaysaa liishay ka dhigaysaa. Marka hal qaado oo waxaa ku darsanaysiin oo waraange ah. Sidoo kale waxaa u siyaadsanaysiin saliidda oo aan sameysanay hadda aa ku daraysiin oo yacni qaadada yarta ah afkeeda hore ah aa ku darsanaysiin. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay laakiin ma ku darsanaysa saliidda, waa iska dhaafaysaa, inta kale isku qasanaysaa oo isticmaalaysaa wejigaaga.
Maasha Allah, maaskada marka laga dhigtana kaale iska arga, waa si fiican u shaqeynaysaa, wejigaaga aad iyo aad kuugu qurux badnaana. Haddii saliiddaa u isticmaashid oo saliiddaa ku masaajaysidne, wejiga wuxuu noqonayaa weji nafaqaysan, aad u qurux badan oo cayilan. Yacni mar marka dambeysa markaa u isticmaashid, waxa waaye isbuuc gudihiisa arkaysaa natiijada, yacni weji qurux badan oo cayilan, midabkan oo kuu furmaaya, kaaliska aragoo noqonaya, xataa skinka wuxuu noqonaya liish oo noqonaya, nacuum oo siinaya iyo dhalaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, isla ogaada insha Allah alaabtan alaab waxa waaye aad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad ayaan kaga mahad celinaya daawashadiina, sidoo kale kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh, aad iyo aad uga mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo ballan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.